Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale qurux badan. Soo dhawaada walaaleyg meelba dunida afeed ka joogtaan. Waa walaasha Faatimo oo idin lees kusoo noqod wanaagsan. Asxaabay, maanta waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, cashir yar oo muhiim ah oo run ahaantii anfici doona dad fara badan. Cashirka aan maanta wado waa cashir yar oo isqurxin ah, run ahaantii anfacaya gabdhaha maaragtay aan jeebkooda buurnayn oo gacanta yar ee doonaya sida ay isu dhalaaliyaan ama ay isku qurxiyaan, kuwa baasha awooda maaragta ee isleh haddaad haysa lahaydeen intaasoo lacaga ama xoogaa lacaga maaragta ladinkama qurux badnaadeen isdhahaaya, ayaan waxaan u wadaa cashir aada u fiican run ahaantii oo muhiim ah, oo haddii aad sidan aan kutusi doono aada u habaysato, waxaan waxyaabaha jikadaada ka heli karto aadna maaragta maasha Allah aada ugu nuuri doonto hadduu Ilaahay idmo ayaa noo wadaa biidni Illah. Ka faa'iidaysi wacan. Qof walbana way anfacaysaa, ama faqiir ahaaw ama taajir ahaaw. Haddaa taajir tahana dee taajiraaba tahay, haddaa faqiir tahana jikadaadaa ka helaysaa sida laysku habaysto iyo sida laysku waxaysto iyo waxyaabaha qaar dadka qaar is ogeyn in maaragtay qurxin loo isticmaalo ayaa maanta maaragtay naga jaahil bixi doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Isla socod wanaagsan, soo dhawaada. Haddii waxa waaye halkan waxaa ii yaalla baaquli, waxaa kaloo inta halkan ii yaala baashan aa ujeedaan, baashan aa ujeedo waxa waaye baasha xalwada lagu daro waaye, waa warango. Baasha xalwada lagu daro haddaa garanayso waaye. Weligaa qurxin ma u isticmaashay? Yaa talow qurxintaas intee la marin doonaa, maxay qaban doontaa bahashaan iyo waxaan aan ku tusaayo meelaha madmadowga jirka uu ka galo, hadday qoorta tahay iyo hadday maaragta laalaabyada meelaha ah ay tahayba, maasha Allah waxay ka dhigaysaa han ku dhah maxaa kaa gala qurux haddaa isticmaasho. Ma fahanti? Waa taas baashaas, waa taas burka oo kale ah, waa warango, waa baasha xalwada maaragtay xalwada lagu daro waaye. Waxaan kaloo ku darsanaynaa hadduu Alla idmo kareem. Kan waxa waaye glycerin, glycerin waaye. Kanna waa ku darsan kartaa, fasaliina ku darsan kartaa, kanaa ku darsan kartaa. Kan jirka wax uga fiican lama arko. Qof walba waxaan isle glycerin wuu yaqaanaa. Haddana dadka maaragtay iscaddeeya oo wax isku qasqasa baalkan way isticmaalaan, la socoyaa, baalkaneeto way isticmaalaan. Marka dee gabdhaha waxaan leeyahay ka faa'iideysta, maasha Allah, gurigaaguu yaalaa, isku darso. Markaad isku darsato yaa waxaan ku darsanaa oo kale caano ayaan ku darsanaa, maasha Allah waaye. Waxaan ku dhahay meel kasta oo jirka madow sida meelaha laalaabyada ah, dee waxa wax walba ma sheegayne. Maasha Allah, haddii aad maaragtay 30 daqiiqo oo keliya ku hayso, waxaan ku dhahay ishcalaa gabar ah kusoo baxay qurux keliya ah, ma fahanteen? Marka dee waxaan idin leeyahay gabdhayaho, ka faa'iidaysi wacan, ha laga faa'iidaysto kariimkan iyo alaabtan maasha Allada ah oo naturalka ah, oon qasqas iyo wax jirka kaa fiiqa mid aan ahayn, gurigaagana yaala, maasha Allah maaragta ah. Waxaa sameysaa intaa isku qasato oo guriga la tagto, yaa muluqda isaga taagan ku dhahay 30 daqiiqa kugu filan wallaahi. Saddex mar oo keliya haddaa isticmaasho alaabtan, adaaba feedback kasoo celin doono, ma fahanteen? Feedback kasoo celinaysaa qurxinta, maasha Allah. Waxa waaye waxyaabo qofka hadduu ku dadaalo uusan u baahanaynin wax kiimikaal ah iyo balaayo uusan u baahanaynin waaye. Sida caadiga dadka maarata wax ismarmariya, wax la isku qasqasay iyo wax qurun ah iyo wax 10 nooca ooda fahmaynin run ahaantii ayay inta isku darsadaan ay waxay sameeyaan oo haddaa ismar jiri ku holcaayo noloshaydi. Hadda ka horaan gabaraa ila joogtay, hadda ka hor waa markaasay Gaaris meel yidhaahan joogee, gabadh Nairobi ka tagtay. Marka gabdho kale waxay ku tiri ka tagtay, alaabta iisoo dhiiba. Markaasa waxaa loo soo dhiibay caag dheer oo qasqas ah.
Anigoo meel agteeda ku dukan anba waxaan siri, naa waxa saa usoo carfa, wax xoogaa iisoo carfay, balkeena arkay. Wax yaraan saa uga shubtay, saasaan isku yiri, saasaan gacmahayga u mariyey, haddana lugahayaan iska marshay. Wax yar intaanan joogin aniga dhan waan isla holcay. Subxaan Allah, naa wuxuu kululaa maxay ahaayeen? Naa haska dhaq, ha iska dhaqin, wixii kaa fujinay wasaqdii. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay, meel walboo joogtaan iska ilaaliya qasqaska iyo qashinka iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn. Bahalkan haddaa isticmaashaan ku dhahay, meelaha madmadowga leh jirka bili-aadanka, meel kasta oo laalaab ah waxay leedahay madmadow, sida cajarada oo kale maaragtay, meelaha laalaabmoo dhan ayay maaragtay, maasha Allah, waxay ku tahay oo bahalkan wuxuu ku yahay kaaliska arag. Yaa kaaliska aragaan ku dhahay. Saa haddaa inta u mariso 30 daqiiqa aad ku hayso, yaa wallaahi waxaan ku dhahay waa ku liibaanaysaa, xoolo badan kaama gelayaan. Waa waxa jikadaada yaalla, ma fahantay? Waa waxa jikadaada yaalla. Haddii aad u baahato inaad maaragta isqurxido, maasha Allah, alaabtan ka faa'iideysaan ku leeyahay, alaabtan ka faa'iideyso. Haddaadan ahayn dadka maaragtay iscadcadeeya oo balaayada ismariya oo kiimikaalka marsada, tan way ku anficaysaa. Laakiin dadkaas waxaan ma anfacayaan, waa wax maqaarka qaada ayay barteen. Walaalahayga aan jeclahay, ka faa'iideysi wacan, ha laga faa'iideysto. Meel walba oo jirkaaga ka mid ah oo madmadow yar leh, haddaad bahashaan maaragta muluqda uga taagto, way ku caddaynaysaa, way ku dhalaalinaysaa, qurux madowga waxaan ku yiri ayr ayr uu kacayaa. Marka faa'iideysi wacan, hadde ha laga faa'iideysto. Waa bahashaas aad ujeedo galleyda ka samaysan, waa warangada, caano, girisiliin isku darso. Waxaa ku darsan kartaa oo kale liin, liin dhanaan waa ku darsan kartaa, liin dhanaan waa ku darsan kartaa haddii aad u baahan tahay waaye, liin dhanaan waa ku darsan kartaa. Hadda waxaan ku leeyahay wax yaroo jilcisay u baahan tahay, waa qoyaanay ka dhiganaysaa. Liin dhanaantuna sida dhan ba ogtahay, waxa waaye horta jeermiskana way dishaa, jirkana haddaa mariso adaaba ka dareemi doontid, maasha Allah, wax aan qurux ahayna kama qaadaysid. Marka walaalahayga, ka faa'iidaysi wacan. Wax jirka wax u dhibaayo maahan, wax kuu dhibaayo adiga maahan. Waa alaab yaroo maasha Allah ah oo aad kal waa cream aan ku yiri, cream soo ma arkaysid siday u taal? Yaa siday u taal soo ma ujeedid? Shilaac yar way u baahan tahay. Waxaa hadda aan ku daray biyo ma ahan, waa liin dhanaan. Liin dhanaanta maasha Allah, bakin soodhahoo kale iyo liin dhanaantaasoo kale haddaad inta isku darsato maaragta lugaha iyo gacmaha iyo meelaha dhan aada iskaga rugto ood maaragtay ku dhaqdo xilli walba, waxaa noqonaysa ishcalaa gabar. Uma baahanaysid chemical iyo qashin meel yaala. Waa ujeedaa sida uu qurux badan yahay, kareem u yahay, soo ma arkaysid? Ka faa'iidaysi wacan, ha laga faa'iidaysto oo ha lagu dadaalo in maasha Allah la isku qurxiyo, ha lagu dadaalo. Yaa sidaa haddaa iskugu rugto cabaar ood meelahaas madmadowga le aad si fiican ugu rugto, saddex mar oo keliya haddaa mariso, waa ka faa'iideysaa. Ma fahanteen? Isku qurxiya oo isku naashnaasha, maasha Allah. Qurxintu waa wax wanaagsan oo annagana aan u baahannahay. Waa waxa qof walbood ujeedo saas iska siinaya, hadduu istirtirin ama uusan wax ismarinin saas uma qurux badna. Ma ogan, ma fahanteen warkayga? Dadka qaarna waxa waaye anigoo kale waxay ka baqaan waxyaabaha qaar. Aniga waan ka cabsadaa kareemada iyo boomaatooyinka iyo waxyaabaha la marsado, waayo waxaan kiimika markay yihiin waxay leeyihiin sida factory dhibaatay leeyihiin, wax kastaa kaasoo gaari kara wejigaaga. Markaad aragtid ama haaran leedahay ama au finan leeyahay, haddaa istiraa waxaan mari, shay hebel mari, shay walba mari, haddaa istiraahdo finanaa kaasoo bixi kara, waxyaabo aadan markaas adigu qabin ayaa kugu dhici kara. Marka walaalahaygaan jecla, meel walba dunida daafeed ka joogtaan, tan waxay anfacaysaa qof walba, ama taajir ahaaw ama faqiir ahaaw, way ku anfacaysaa. Waxaa noo soo wadaha kale insha Allah video kan ku xiga ama kan kusii xiga, alaab lagu qabaysto. Soo suuqa lagama soo gado timir iyo waxyaabo lagu qabaysto, gurigaagay taalaa, sameyso. Gurigaaga ayay taalaa, sameyso. Intaas sidan kutusi doono insha Allah u hagaagsato, yaa oo waxaan kugu dari doono kutusi doono ku darsato, ku hagaagsato iyagoo jikadaadu yaallo, meel kale aan jirin. Isku sii gabar qurux badan oo nadaafad leh oo dhaldhalaaleysa oo ninkeeda markuu arko uu ku farxo oo iyadu isku faraxda, waayo Markaad wax ismarido oo istirtirto oo isqurxido, adiga isjeclaanaya, qof kale iskaba dhaafe, adiga ayaa isjeclaanaya. Ma fahanteen? Waa ujeedaa sida maarata u fuuq cilaankaas. Hadda fiiri siduu usoo fuqaa, fiiri soo wasaq ah. Haddaad saa u marsato oo aad cabaar markay saas kugu marsanaato, aad heedhe qabays muluq isku siiso, waxaan ku dhahay maasha Allah, maba u baahnidba inaad kiimikaal iyo balaayo dadka ay isku qasaan oo 15 nooc inaad marsato ma baahnid. Ee ka faa'iidaysi wacan, hadda laga faa'iidaysto meelaha madmadowga. Bahalkan aad ugu baashan aad ugu sii fiican tahay oo jirka lalaabyadiisa ah, sida cajaradoo kale, maarad kilkilaha, meelahaasoo dhan way u fiican tahay. Ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay, meel walbo joogtaan ha laga faa'iidaysto, hana lagu dadaalo. Quruxduna waa iimaanka barkiis. Markaad qurux badan tahay, nadaafadan ka wada, nadaafaddu waa iimaanka bartiisa, waa iimaanka barkiisa. Ma fahanteen? Haddii marka aad adigoo Ilaahay caafimaad ku siiyey oo wax walba maaragtay awooda, aadan reere istirtid iyo reere isnadiif aadan ahayn, waxaa kaa qurux badan qofka waxba aan haysan oo labada shilin awooda ee inta alaabta inta isku qasta, maasha Allah ah. Hadda ha laydinka arko like iyo share iyo commentiga, ha laga arko dadka maaragtay inay istirtiraan jecel, jeebkooda uusan weyneyn, maaragtay aan u baahnayn chemical waaweyn iyo waxyaabo ay isleeyihiin hagee ka helaysaan iyo ma gadan kartaan yaa inaas dhihin waaye. Wax jikadaada yaala aada isku qasato, isku walaaqato, ma fahanti? Sidaas uu yahay kareem. Haye, soo ma aragtid? Waa kareem aada u qurux badan, maasha Allah ah. Waana bahashaas, wax weyn maaha. Ujeedaa? Taas waaye, waa warango, waa tii xalwada lagu karinayay. Yaa caanahaaga ay ku darso, liintaada dadart ku darso, kariimka kaala ka haysato, kii aa haysato ku darso, saliida ku darsan kartaa ayu nuuc, ama girsaliin hayso ama fasaliin hayso ama kanba hayso, waa ku darsan kartaa ini kareem. Laakiin girsaliinka oo kale jirka inuu wasaqda ka qaado wax loo gaaro waa la waayey. Soo maadan arkin? Haddii maaragtay aad saas isu marido, jirka dhex ka dhigaa naacim uu ka dhigaya naacim. Dadka is caddeeyana wallahi aad u isticmaalaan, dadka is caddeeya aad ay u isticmaalaan, ma fahanteen? Marka ha lagu dadaalo insha Allah, waxaa laga heli doonaa qurux iyo dhaldhalaal iyo wax maaragtay aan qaali ahayn oon ku dhibaynin, chemicalna aan ahayn oo qurux badan. Gabarba oo jecesha inay soo jiidasho yeelato iyadoo maaragtay qarash fara badan iyo wax ay istiraahaga ka keenay aan raadinin, dee ku dadaala insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan hadduu Ilaahay idmo. Kan ku xigana waxaa noo keeni doonaa hadduu Alla idmo alaab yar lagu qabaysto oo timirtii gurigeena taalay aan nooga hagaajina hadduu Ilaahay idmo. Ilaan waxa waaye suuqa dad kasoo gadi lahayd, hadday kaa dhammaato maanta waa ka dooni lahayd suuqa, waana timirtaad cunaysa gurigaagay taallaa, ayadii lagu soo hagaajiyo waayo saabuun saabuun lagugu soo yeelay. Saabuunta laftirkeeda ku karso, ku darso, ayadii hagaagso inta maaragtay waxaysato musqusha markaad galayso isbuuci haddaa hal maalin oo kaliya inta hagaagsato aada muruqda isaga taagto, maasha Allah, ishcalaa gabaraha kusoo baxay. Waxaan idin leeyahay marka socod wanaagsan meelba dunida daafeedka joogtaan. Like iyo share iyo commentiga maaragta baasha ha isla ogaado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.